Walaalo, waan fiicanahay. Hadeer xabad way igu jirtaa, weli layma qalin, qalin baa sugayaa. Xoogaa chest tube baa igu jira, tuumbo. Marka sambabka dhiig iyo hawo ku furantay, kadibna saasaa lay geliyay chest tube-ka. Marka qaliin baa sugaya hadda, insha Allah. Walaal, isbitaalka anigu jooga ka shaqaynayay inta dagaaladu bilowday oo dhan. Marka farmasigan daawo u doonay oo bukaanka loogu shaqaynayay. Markaan daawooyinkii soo qaaday ee farmasigii ka soo baxay ba anoo sii jeedo sii socda bay igaga dhacday xagga garabka bidixda, halkaa hoose bay igaga dhacday. Marka waan dareemay jug inay igu dhacday, laakiin wax saasa maan sii fahminoo dee daqiiqadiiba imay saameyn. Mar dambe markaan in doora socday baan arkay inay dee wax weyn isoo gaadheenoo gamcihii i jarayeen oo alaabtii aan wadayay, daawooyinkii aan dhulka ku tuuray. Marka wiilal igu dhawaa baa yiri, "Gabadha xabad baa ku taala ee qabta." Inamadii baa dee gudaha isoo geliyey. Marka alxamdulilah. Marka aad waxay dhaheen chest tube-kan ku jira qalinka ee meeshan la jeexay iyo meesha kale xabadda kasoo gatay markay bogsoodaan de qalin kale lama gelin karo, isagoo qofku dhowr meel ka waxaysan ka dhaawacan yahay. Markaasaa qalinkaaga loo howlgelaya, xabaddana lagaa saaraya. Haa, way jiraan. Hadda wiil ka shaqayn jiray caafimaadka iyo ambalaasta, isaguna dee ka howlgelaya, dadka badbaadinayay, isagoo ku dhacday wuuba dhintay. Marka way jiraan hooyooyin oo dee caruur agooma korsanayay oo ay shalay ugu timid wiiftadu magaalada dhexdeeda. Marka dee dadku way badan yihiin. Dee waxaa dilaya nimanka Somaliland ee argagixisada ayaa dee magaalada duqeynaya. Marka iyaga unbaa dee saa dadka shacabka u gelaya, sidaa naxariis darada iyaga sidaa u leynaya. May, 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 dadkaygaan usii shaqeynaya insha Allah. Waan rajeynaya guul fara badan inay dadkaygu ay noo soo hiyaan, annaguna wixii kale aan usii qabanayno aan usii qabano. Meel lagu kala tago maanta ma joogo, meel lagu kala tago maanta ma joogo, meel lagu kala tago maanta ma joogo.